Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waa inaga isku soo noqonay iyo another video. Caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin? Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kastaa joogtaan inaa nimca Alla ku jirtaan. Happy New Year, happy New Year. Sanad kheyr qaba Ilaahay ha inooga dhigo 2026. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaa sanad kheyr qaba meel kasta aynu joogno inagu xifdiyo, caafimaad, barwaaqo, nabadgelyo, irsaaqad waasica, iimaankeena iyo taqwadeena oo Ilaahay inoo siyaadiyo insha Allah. Qof kasta wuxuu u jecel yahay oo kheyr ugu jirtaan hasi insha Allah. Dhawaada, waa inaga isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan videoga like-ta inoo saara, walaalayaalo. Like-tiinu aad bay daciif u tahay. Videoga xataa haddaydan ka helin, bini aadminimo like-ta noo saara. Like-taasi waxaa idinka dhibayso male, lacag idinkama rabto, energy idinkama rabto, safar dheer ma soo galaysay. Soomaaliya iska daaya bakhaylnimadoo. Like-taas annaga wax badan bayna tartaa videoyadeena haddaan nahay reer YouTubers. Waxba idinma yeesho, laakiin annaga wax badan bay noo qabataa. Fadlan intaa nagu caawiya. Intaasna waa baryadii YouTube-ka insha Allah bidmillahi karin. Waa caawiya dhaqaalihii. Caawa waxaynu ka hadlaynaa, anay habeen idinta idinka qof. Sanad cusub ayaa inoo bilowday. Sanadkii 2025kii runtii wuxuu ahaa sanad adag oo wadanka dhaqaalihiisu meel kasta aynu joogno oo aada xumaa. Wadankeena abaaro badan, carqalado badan ayaa dadka lasoo kulmay. Insha Allah bidmillahi karim, waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu sanad kheyr qaba noqdo insha Allah bidmillahi kasoo. Ma ogin sanadku siduu noqon doono, laakiin insha Allah bidmillahi karim kheyr baynu rajeynaynaa. Sanadka waa inaynu diyaar garowno. Waa special markay noqoto dhaqaalaheena, lacagta ina soo gasha. Lacagta ina soo gasha waa in aynu sanadka inagu u talino. Waa ina sanadku cusub yahay ku bilow strong, ku bilow sanad aad dadaashay, ku bilow adiga oo plan leh, goals leh, qorsho haya. Waxaan idinla qaybsanayaa lix shay oo sanadkan haddaad samaysid, insha Allah bidmilah karin, dhaqaalahaaga wax walba ka bedelaya. Anigoo Naadiya keliya ahaan maaha, asasamono dhaqaalaha wax ka bartay, aada u muhiim wey insha. Runtiina haddaad samaysid inta tan, dhaqaalahaagu wax kasta oo kusoo gala, ilaahu wax kastaba ay ahaadeene, waxaad noqonaysaa qof xasilooni ku nool, wixiisana og meeshay galaan oo u taliyan. Dhibaatooyinka ugu badan waxay tahay meel kastaynu joognaba inaynaan ogaan income-ka ina soo gala iyo income-ka inaga baxa, inaynaan haysan wax saving ah meel kastaynu joognaba. Inaga dhan inaynu isbedelo, in aynu at least plan yeelo insha Allah bidmillahi kareen. Qalin iyo warqad soo qaado. Lixdan point oo muhiimka ah marka ay tahay dhaqaalaheena inaynu dib u bilowno aynu si aynu noqono strong iyo strong iyo xasilooni insha Allah bidmillahi karim. Waad taqaanaan, waxaanahay budget queen. Waa inaan budget queen soo bixiyo. Hadda ugu horeysa waa inaad samaysatid realistic budget ah oo aadna ku dheganaatid. Waxaan ka wadaa budget macquula. Budgetka realistic ah wuxuu yahay flexibility u lahaado, aad isbedbedeli kartid, waxna ka gon kartid. Laakiin budgetka markaad samaynaysid waa inaad bil walba fiirsid bishii hore waxa dhacday. Laakiin markaynu budgetka samaynayno waa inuu budgetkeenu macquul yahay. Inagoo $1000 ina soo galo kalo, haddaynu nahno 400 baa save galanaya, kaas macquul maaha, sababtoo ah $600 ma ku noolaan kartaa. Haddaad damcdid inaad lixdaa boqol ku noolto, waxaa laga yaabaa inay xidhiidhi kugu noqdo. So waxaad samaysataa something oo macquula. Nolosha sideedaba haddaad tiraad cirkaasaan geynaya ama dhulkaasaan geynaya, dhexdaad ku baabaa. So always in the medium noqo, dhexdhexaadiya, dhexdhexaad ku noolo. So realistic budget samayso, budget macquula kuna dheganow. Wad wax waa ka bedeli kartaa, waxna waa ka gon kartaa, laakiin budgetkaaga waa inuu noqdo budget macquula. Familygaaga, meeshaad joogtid, lacagta kusoo gasha, everything waa inuu macquul ku ahaado. Wax aadan samayn karin haddaad tirahdo waa sameynaya, hadhow niyad jab ayaa kugu dhaca. Haddaad ku talagashay inaad 400 bil walba save garaysid ood 2 bilood save garayn kara weydid, ama intaad soo saarteed hadhow ka daba noqotid, niyad jab baa kugu noqda oo wixii hadhowta bilihii dambe waxaad leedahay farahaad ka qaada. So marka ugu horeysa budget samey. Adduunka meel kasta aad ka joogtid budget samey, please. Budgetkaaga samayso. Maxaa kusoo gala? Maxaa kaa baxa? Biilashaadu waa intee? Labaad oo ah, waynu ognahay in sanadan ina soo maray, ka inagu soo socdana ma garan karayno. Save money, save money, lacag save garayso. Haddaad awoodidna more money sanadkan save garayso insha Allah bidmillah kare, adigoon ciriir iskelin, adigoon dayac ku noolaan. Waxay kusoo gala sumulina Allaha ka dhigay, saving sameey. Savingku bil walba wixii aad samaysid, week walba wixii aad save garaysid ayaa muhiima, ma aha inta uu laegay. Ugu $5 haddaad maanta save garaysid, bisha dambena shan aad ku darto, oo $10 aadan markii hore haysan. So more Important this yearkan waa inaynu lacagteena save garaysano, waa inaynu wax save garano, inaynu wax walba save garano maha, insha Allah bismillahi karim. Ta saddexaad oo ah, marka lacagtu ay saa kuugu timaado, ama shaqay ama biil lagu soo diro laho ama business laho, biilashaada fadlan bixi. Inta badan waxaa dhacda inaynu biilasheena gadaal u dhigano oo waxyaa oo hadhowta korontada laynagu yeesho, halkan laynagu yeesho, gaarigii laynagu yeesho, lacagtii naga dhamaato. Marka lacagtu ay saa kuugu timaado, biilashaada bixi. Sababtaan sidan u leeyahay waxay tahay because biilashaadi marka aad bixisid, kusoo hara waad xallin kartaa, laakiin biilashu waa muhiim. Qof biilashiisii aan ogeyn ama aan bixin oo wax kale ka hormariyana waa qof mas-uuliyad xumo hayso. So inaynu mas-uuliyad qaadno weye oo biilasheena laynaga rabo meel kasta aynu joogno aynu bixino, telefon hay, anything oo biila. So asuu lacagta ku timaado, gadaal hawsii dhigan, savingkaagaad samaysay, biilashaada dana wada bixi. Even anigu maxaan sameeyaa? For example idinku siiya, bisha kowdeeda waxaa jira biilalaan bixiyo 18-ka bisha kowdeeda. Haddaan biilka haysto, biilkaygu yimaado ka 18-ka, xataa ma sugo, hal mar baan wada bixiyaa haddaan awoodo. Markaa haddii aadan awoodin waa halkeeda, laakiin haddaa awoodid, iska sii bixi biilashaada, hal mar ha ku dhaafin. Dan waad ogtahay bisha dhan waxaa kuu soo haray, waxaad save garayn kartid, waxaad meel la aadi kartid, waxaad anything aad samayn kartid. Laakiin afraad oo ay dadkeenu inta u badan aynan meel kasta aynu joogno aynu ignore garayno waxa weeyaan, yeelo akoon ama lacag aad ugu tala wax aad rabtid. Akoonkaas waa muhiim. Fun account u bixi, lacag baashaal u bixi, lacag travel u bixi. You have to, qof kasta waa inuu haysto, ilaahumay $2na ahaato, $5 ahaato, ood wax allaale waxaad doonta ku samayn kartaa. Caruurta banaan ku geyn kartaa, travel baad ku aadi kartaa, Muqdishoaad ku aadi kartaa, Turki baad ku aadi kartaa, gabaadhaad ku gadan karta, it doesn't matter. Laakiin you have to, meel kasta aynu joogno inaynu yeelano akoon aynu wax ku ridano oo akoonka wixii aynu rabno aynu ku sameynano, travel noqotay. Markaa tomorrow travel aadaysid, intaad halkan ka baxdid magaalo kale aadid, ma dareemaysid cidhiidhi, ma dareemaysid lacagaad khasaarisa inay tahay, sababta waa lacagaad ugu tala gashay markaad biilashaada bixisay, savingkaaga samaysay. So akoonka dadka inta badan waa akoon ku save garaynaya. Dadkana inta badan akoonka malaha, waxayna ku khasabtaa inuu savingkiisii dib ugu noqdo, inuu biilashii lacagta kasii qaato, inuu kan waxyaabo badan buu kaa save garaynaya. Wuxuu kaa save garaynaya wax extra kugu soo dhacay, wuxuu kaa save garaynaya ilmahaad meel geysay, wuxuu kaa save garaynaya qof aad wax soo gatay, wuxuu kaa save garaynaya qof sadaqadii aad bisha ugu tala gashay, qof adigoon lacag kale aad dirtid aan hayn kusoo wacay, yacni anything. Laakiin more important, akoonkaas wuxuu noqonaya akoon wax kasta aad rabtid aad ku samayn kartid. Muhiimad maaha how much ay tahay. Dadka inta badan waxaynu ku focus karaynaa, alla lacagtaas maxay taraysaa, $10 akoonka kurtay. Wax badan ku taraysaa, tobankaas wuu badanaya, insha Allah bidmillahi kale. So akoonkaas waa muhiim meel kasta aad joogtid, si aadan biilkaaga iyo groceryga, cuntada iyo adeega iyo meel kale aan adigu noqon. Iyo save is and more important, inaanad savingkii 100kii dollaraad 5 bilood ka hor meel ku ridatay inaanad ka daba noqono savingkaaga ah. So insha tashanaad oo ah, la dagaalan isbedbedelka dhaqaalaha. Maxaan ka wadataa? Waynu ognaho sanadkan inflation baa jiray, groceryga wuu kacay, wax kasta way kaceen. Sidoo kale lacagteena laga yaaba inay isbedbedesho, mar way yaraataa, mar way badataa, waxyaaba ka sareyna soo kada. Noloshaada haddii aad budgetkaaga ugu horey aad samaysid, aad stick ku noqotid ood budgetkaaga samaysid, kaba soo qaado kale $500 baa bil walba kusoo gasha. Shantaa boqol waxaad ogtahay 350, 400 inay bishii kugu filan tahay. 100-kaa doolar oo extra saa doontid baad ka yeesha, ama save gare ama wax samey. 4-taa boqol haddii biilkaaga uu isbedelo, wixii dhaqaalihii ay qaali garoobaan, 4-tii boqol dib ugu noqo. Waxaa tirada, xageeba wax ka goyn karaya? Haddii lacag extra ay kusoo gasho, 500 baa kusoo geli jirta, si fiican ugu noolay, 700 baa kusoo gashay, ha boodin. So always la dagaalan waxyaabaha extraha ood banaanka ka raadanayso, haddaanay markaa necessary, wax muhiima aan ahayn oo loo baahanya, caafimaad, anything oo barka muhiima. Laakiin dhibaatooyinka ina haysta waxay tahay, dal iyo dibadba, gaal iyo islaamba, marka lacagteenu ay badato, spendingkeenina wuu sii bataa. Marka lacagteena yaraatona, halkii aynu joognay kama dhacno oo ma nidhahno, oo bishii hore 500 baa soo geli jirtay, laakiin bishan dhaqaale wuu isbedel, $300 kaliya ay soo gelisay, saddexdaa boqol sidee isugu filaysiiyaa? Ma nidhahno. Waxaynu rabnaa shantii boqol aynu ku noolaan jirnay inaynu ku noolaano. So always marka wax isbedbedelaan, la dagaalan. Waxaad tirahdaa, xaggee wax ka goyn karaya anigoon cidhiidh isgelin, anigoon dhibaato ku jirin, anigoon gaajo dayax isku dilin? Xaggee wax ka goyn karaya biilasha kale? Marka meeshaad wax ka goyn kartid fiiri. Ha odhan Oo shasto incomekaygu xataa isbedelay, laakiin still waxaan rabaa inaan 500 ku noolaado, oo 300 bay incomekaygi noqday, laakiin 200 oo deyna baan soo qaadanaya, dukaan hebel baan deyn ka doonanayo, odhanaya, because shantii boqol baan rabaa inay nagu noqoto. No, we can. Taasna waynu la dagaalami karnaa. Marka lacagteenu badato iyo marka lacagteenu yaraato, waa in aynu noqono dad creativity leh oo wax ka goyn karaa, sidee wax bedeli karaa. So insha Allah bidmillahi karim, taasina waa muhiim. Adigana waxay ku gelinaysaa xasilooni, dhaqaalahaagana balance bay ku siinaysaa, insha Allah bidmillahi karim. Lixaad, insha Allah bidmillahi karim, haddii deyn lagugu leeyahay, inaga dhan deyn baynu qabnaa inteena badan. Haddii aan deyn lagugu lahayn maanta, alxamdulilah dhe, alxamdulilah. Deyn haddaan lagugu lahayn, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Inta deynka lagu leeyahay, inteena deynka lagu leeyahayna, aynu xooga saarno inaynu deynka bixino. Sanadkana muhiimadeenu ha noqoto inaynaan deyn dambe, inaynaan deyn ku darin. $300 baa lagu leeyahay, saddexdaa boqol xooga saar inaad dhamaystirto. Ballanna naftaada ka qaad inaanan waxba ku darayn. Haddaan markaa emergency, xanuun iyo waxaas aanay kula soo gudboonaan oo aad baahi aadan u qabin ama waxaad cunto aanad weyn, ku dadaal naftaada ballan ka qaad inaanan deyn qaadanayn. Bixi deynka lagugu leeyahay, deyn dambena kuma daraayo dhe. Sanadkan qoro, qalin warqad soo qaado, deynka lagugu leeyahay oo dhan qor. 2026 ayaa inoo bilowday, January baynu ku jirnaa, wiigii ugu horeeyay. Meeqaa deyn lagugu leeyahay? Inta Deeqa, Liiban, Sahra, Cali, Faadumo, dukaan Faarax, dukaan hebel, kan hebale, kuna kuna kana kana, gaal Islam, intii deyn lagugu leeyahay qoro maanta, ogow. Xooga sanadkan saar, insha Allah bidmillahi karim, dhammaantiin, aniga xataa, in aynu deynka iska dhamaystirno ama yareyno. Haddaynaan dhamaystirno xataa caadi, laakiin aynu deynkaa bixino. Ballana aynu nafteena ka qaadno inaynaan deyn dambe ku dari doonin, oo sanadkan aynu noqonayo sanad ka duwan sanadihii hore, si aynu insha Allah bidmillahi karim isu bedelno. Intii aad awoodid bil walba bixi, wixii extra kusoo gala ku bixi. Deyn dambena, walaalayaal, waxaa ku dara. Deynku waa cadow, trust me, anaa deyn qaba. Deynku waa cadowga dhaqaalaha, wuu kula dagaalamaya. Bil walba baad xoola siinaysa gaali Islaam wuxuuye oo kaa tagtay. Markaad qaadanaysa deynku kula fudud iyo dukaan baad tegaysa, soo guro, soo guro, islaan ordaysa kuu imanayso, hay wareerin baa kuu imanayso, kuwanaysa iga qaado, bac baad xaabsatay. Is easy markaynu qaadanayno ama gaalaynu ka qaadano amaynu Muslim ka qaadanay, laakiin it's hard markaynu bixinayno, because waa lacagtaadii sii socota. Waxa gabdhaha Africa jooga oo deynka qaato, dukaamada ka qaato, walaalo, dukaamada iska daaya. Haddaad awoodaan dukaanka aad deynka ka qaadanaysaan iska daaya. Dukaan leeya, iga raalli ahaada. Haddaad ogtahay dukaanka income budget aad leedahay go-an oo realistic ah budget aad leedahay, oo dukaankaa bishii $200 aad ugu talagashay, ood ogtahay inaan 200 ka badan ood raashinka kasoo qaadatid oo wax yar kasoo qaadatid, laakiin budget go-an aad leedahay, taas ma xuma. Dukaanka waa kala faa'iideysanaysaan, I mean dukaamada inta kuma darayo, laakiin iska soo qaad, soo qaad, soo qaad, taas ma fiicna. Ururayaan dukaanka isaga danbaa ugu jirta. Cunugaagi baa tagaya, laba nacnac soo qaadanaya, waa lagu qoraya, kaa dhamaaday alaabadii, waa uu tegaya, soo qaad. Markaad leedahay iisoo dhiib cusbo, wuu kugu qoraya adigu, laakiin ma dareemaysid. Bariiska iisoo dhiib, waxaan iisoo dhiib. So waxaas wax ururaya weeyaan. So dukaanka haddaad budget go-an leedahay ood leedahay budgetkaygu waa kaa hebel aad kasoo qaadatid wiigii in ay ku xisaabsantay, waa wax la garan karo. Laakiin iska qaadashada iska daaya, sababto gabdhuhu waxay intaa ka cabanaya dukaanka diimanka la bixinayo. Insha Allah bidmillahi karim, taasna wayga waano. Kama soo horjeedo dukaamada inaynu ka adeegano oo wax kala qaadano waayo, laakiin inaynu deyn qaadano ayaa xun oo deynkii inagu ururo. Kan lixda xooga saartid, 2027 haddaynu noolaano way iswareysan doonaa, aad Ilaahay raalli ka noqdo, in adoo noloshaada wax iska bedelan dhinaca dhaqaalaha, insha Allah bidmillahi karim. Dhaqaaluhu waa hadba sida aad u aragtid. It's not about lacagta aad haysatid, ma aha lacagta kusoo gasha, laakiin waa sida aad ula dhaqantid. Meeqaa kusoo gala muhiim aha, waxaa muhiima sideebaad u manage garaysaa. 100,000 hadduu kusoo galo iyo $10 hadday kusoo gala way kala badan yihiin maahane. Adigu sidaad u manage garayso iyo sidaa ugu noolaatid ayaa muhiima. Videogan intaan aan kusoo gabagabanaya. Ilaahay sanad khayr qaba aynu inaga dhan dadaalo. Ilaahay waxaynu rabno ina siiyo, ha inooga dhigo, insha Allah bidmillahi karim. Ducada badiya, meel ku noolow nolol aad jeceshahay, aan samayso nolosha adiga aad rabtid, insha Allah bidmillahi karim. Waad samayn kartaa. Ilaahay aamin, aan naftaadana aamin. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share gare and like-ta.